Galab wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan u diyaargaroowa idaacadeena galabnimo inaad ka daawataan janalkeena YouTube-ka ee Sirta Wararka. Waana galabnimo Khamiisa, taariikhduna waxay ku beegantahay 28-ka Abriil sanadka 2022. Idaacadeena galabnimo qodobada aad ku daawo doontaanna waxaa qeybka waa kuma Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo xalay loo doortay inuu noqdo gudoomiyaha baarlamaanka 11aad ee dalka. Wax badan ayaa kaaga sheegi doona shakhsiyadda Sheekh Aadan Madoobe, cidda uu yahay iyo cidda soo saartay. Maxaa ka jira in Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu soo saaray ninkan dhaqaalo badan uu ku bixiyey? Warbixin gaar arrintaasi ku saabsan ayaa qeybka. Rajada madaxweyne Farmaajo ee dib u doorashadiisa ayaa hadda ceeldheer kusii dhaceysa, iyo rajada Farmaajo uu ka qabo in baarlamaanka cod fiican uu ka helo ayaa hadda sii lumaysa, iyadoo la ogaaday nambarka iyo tirada xildhibaanada baarlamaanka uu ka haysto Farmaajo. Maxaase ka run ah in Farmaajo ka tanaasuli doono ka qaybgalka tartanka doorashada? Warbixin ayaa idinkaga hayaa saaxiib yaal. Wararkii ugu dambeeyay doorashada gudoomiye ku-xigeenka koowaad iyo labaad oo hadda ka bilaabatay magaalada Muqdisho, teendhada Afisyooni, waxyaabaha ka soconaya ayaan idiin soo gudbin doonaa iyo doorashooyinka hadda socda. Maamulka Hirshabelle waxay soo bandhigeen saddexdii kursi ee ugu dambeysay doorashadooda oo laba ka mid a buuq xoog lagu ka taagnaa. Saddexda kursi ee lagu dooranayo Jowhar waqtiga ay dhici doonto ayaan warbixin idinkaga hayaa. Waxaa kaloo qeybka Farmaajo iyo Rooble ayaa siyaabo kala duwan kaga falceliyay guushii Sheekh Aadan Madoobe uu kasoo gaaray doorashadii xalay ka dhacday Muqdisho. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni qudhiisa waa uu ka hadlay, muxuu ku micneeyey in Aadan Madoobe uu ku guuleysto hogaanka baarlamaanka iyo in mucaaradku markan golaha shacabka ay la wareegaan. Saciid Deni iyo hadallo uu jeediyey ayaan idiin soo gudbin doonaa. Kama marnaa qaraxyo ay ku dhammaadeen ciidamo kamid a kuwa Burundi oo ka dhacay qaybo kamid a gobolka Shabeellaha Dhexe. Wararkii ugu dambeeyay ayaan idiin soo gudbin doonaa askarta ciidamada Burundi ee weerarkaasi ku dhintay. Qodobadani kuwo kale isku diyaariya inaad daawataan 15-ka daqiiqo ay nagu soo aadan hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Saaxiib yaal, qaybna ka noqo saaxiibada nagu xiray channelkeena, subscribe noo dhigan, baleelkana taabo si kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinadeena gaarka ah halkan aan ku bahino. Galab wanaagsan mar kale soo dhawaada. Waa kuma Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo xalay loo doortay gudoomiyaha baarlamaanka? Waxaa xalay saqdii dhexe teendhada Afisyooni lagu doortay Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe inuu noqdo gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya. Sheekh Aadan Madoobe waxa uu helay codad gaaraya 163 cod, halka musharaxii Villa Soomaaliya ay wadatay Xasan Cabdinuur uu asna wareegii labaadba iska helay codad gaaraya 89 cod. Haddaba waa kuma Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, ninkan oo mar kale hogaamin doona baarlamaanka Soomaaliya? Sheekh Aadan Madoobe waa Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe waxa uu ku dhashay degmada Xudur ee gobolkaasi Bakool. Sheekh Aadan Madoobe waxa uu horey usoo noqday gudoomiye ku-xigeenkii koowaad ee ururka RRA ka hor intuusan ku biirin dowladii ku-meel gaarka waqtigaasi, asagoo sidoo kale soo noqday wasiirka cadaaladda. Sidoo kale waxa uu soo noqday gudoomiyihii baarlamaanka federaalka ee ku-meel gaarka intii u dhexeysay sanadihii 2007 ilaa 2010, taas oo ka dhigan in markii la isku daray labada aqal ee baarlamaanka oo 500 kor u dhaafaysay uu soo hogaamiyey Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe. Sheekh Aadan Madoobe waxa uu muddo kooban uu ahaa kusimaha madaxweynaha Soomaaliya kadib markuu iscasilay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdulaahi Yuusuf sanadkii 29-kii Diseembar 2008. Wixii markaasi ka dambeeyey ilaa 31-kii Janaayo 2009-kii, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa dalka ka ahaa madaxweyne ilaa intii markaasi laga doortay Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo Jabuuti la aaday. Bishii Abriil ilaa iyo bishii May 2010 waxa uu soo shaacbaxay khilaaf culus oo Aadan Madoobe iyo ra-iisul wasaarihii waqtigaasi ee Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Khilaafka ayaa ugu dambeyn keenay in Aadan Madoobe uu iscasilo kadib markii baarlamaanka markii dambe ay u codeeyeen in xilka laga qaado May 25-keedii 2010, taasoo keentay in Shariif Xasan Sheekh Aadan loo doorto gudoomiyaha ku-meel gaarka ee baarlamaanka waqtigaasi bedelay Sheekh Aadan Madoobe. Sheekh Aadan Madoobe markaas wixii ka dambeeyey xilal badan ma qaban. Janaayo 2014 waxaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda ganacsiga Sheekh Aadan Madoobe, waxaana u magacaabay ra-iisul wasaarihii waqtigaasi Cabdiweli Sheekh Axmed xukuumaddii Xasan Sheekh Maxamuud. Aadan Madoobe ayaa ka tirsanaa dhinaca mucaaradka, si aan weliba qaab gaabsi ah ayuu siyaasadiisa ku watay. Siday falanqeeyaasha ay qabaan, taasi waxay sahashay in mucaaradku uu dhan ay aaminaan oo ay kalsoonida saartaan Aadan Madoobe oo loo wada tanaasulay, waana tan keentay in xalay uu ku guuleysto hogaanka baarlamaanka.
Aadan Madoobe mar walba wuxuu ka mid ahaa dhanka ahaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed xisbigiisa, inkastoo markii dambe lagu qasbay inuu iska casilo xubinta uu ka hayay xisbigaasi, taasoo markii dambe keentay in xubnaha mucaaradku ay tala saartaan Sheekh Aadan Madoobe oo ay isku raaceen. Yaa isku raacay in la dhiso Sheekh Aadan Madoobe? Waxaa isku raacay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni iyo weliba hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo dhammaantoodba la sheegay door aan la difiri karin inay ku lahaayeen dib u doorashada Sheekh Aadan Madoobe iyo inuu helo codad intaa badan. Falanqayaasha ayaa qabaan in mucaaradka oo dhan xalay awoodooda weyn ay isku geeyeen Sheekh Aadan Madoobe siday usoo saari lahaayeen. Madaxa kala duwan, mucaarad iyo muxaafid, ayaa u hambaliyey gudoomiyaha cusub ee baarlamaanka, taasoo ka dhigan in xaalka madaxtinimada Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Farmaajo, hadda hubanti la-aan uu wajahayo. Haddaba shaqsiyadii koobneed aan ku eegeynay Aadan Madoobe iyo taariikhdiisa halkaas markaan kasoo gudubno, haddaba rajada Farmaajo ee dib u doorashadiisa aan eego markan. Rajada Farmaajo ee dib u doorashadiisa ayaa hadda sii yaraanaysa. Farmaajo xalay waxa uu muujiyey awooduu ku dhex leeyahay baarlamaanka, waxaana la ogaaday in 3% ay tahay awoodiisa oo hoos u dhacday marka loo eego waqtiga dhaqaalaha la geliyay Xasan Cabdinuur oo Farmaajo watay, oo wareegii koowaad uu xoogaa uu roonaa oo 97 cod helay, laakiin wareegii labaad washamsi lagu qaaday, taasoo keentay in 89 cod uu dhaafin waayo. Waxaa hadda iska cad oo muuqata in Farmaajo baarlamaanka uu ka heli karo codadka hadday ugu batan gaaraysa 89kii xalay uu keensaday Xasan Cabdinuur oo lasii ogaan karo. Laakiin dad xeeldheeryaal ayaa qaba in Farmaajo ay u furan tahay inuu isticmaalo wadadii uu isticmaalay Maxamed Mursal oo kale, uusan tartanka ka qaybgelin oo iskaga haray. Maxamed Mursal ayaa la sheegay inuu ogaaday xaaladdu inaysan fiicneen oo codadkii uu ku tashanayay dhanka mucaaradku ay aadeen, taasoo keentay in doorashadu waqti hore iskaga haro. Farmaajo rajadiisa dib u doorashada ayaa hadda ceeler kusii dhacaysa. Dhinaca kale, daawadayaal, aan ka dabageeya wararkii ugu dambeeyay doorashada gudoomiye ku-xigeenada ayaa la filayaa in goordhow ay bilaabato. Waxaa lagu wadaa maanta in lasoo dhammaystiro doorashada guddoonka golaha shacabka ee Soomaaliya, waxaana loo ballamay in la doorto gudoomiye ku-xigeenka koowaad iyo labaad oo xalay aan la dooran, maadaama xalay saqdii dhexe lagu gaaray guddoonka doorashadiisa. Qabanqabadii ugu dambeysay doorashada labaad ayaa hadda socota, iyadoo gaar ahaan tendhada Afisyooni kusii qulqulayeen xildhibaanada, saxafiyiinta iyo weliba dadka kale ee goobjooga ka noqonaya. Musharaxiin dhowr ah ayaa ku loolamaya xilka gudoomiye ku-xigeenka koowaad iyo labaad ee baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya, kuwaasoo hadda codadkuba sii xodxodanaya. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad waxaa isku soo sharaxay ilaa iyo 10 musharax, halka ku-xigeenka labaadna isku soo sharaxeen ilaa iyo 7 xildhibaan. Wadartu waa 17 oo ay hadda tartamaysa. Kulanka maanta ee baarlamaanka waxaa shir gudoomin doona gudoomiyaha cusub ee baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, maadaama xalay la doortay isla xalay la dhaaray, taasoo ka dhigan in gudoomiyihii ku-meelgaarka shaqadiisu ay idlaatay oo meesha ka baxay. Ku-meelgaarnimadii uu shaqadu ku waday Masar Cabdisalaan Dhamacade, Ambasador Dhamacade, ayaa xalay ku ekeeday markii isla markiiba Aadan Madoobe isla xalay uu dhaariyey. Mar haddii Aadan Madoobe la dhaariyana shaqadiisa ayuu la wareegayaa. Doorashada guddoonka baarlamaanka ayaa soo martay marxalado kala duwan, iyadoo ugu dambeyn la xaqiijiyay in markii dambe waqti culus uu geliyay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, taasoo keentay in hadda lasoo gabagabeeyo. Dhammaanba dhamaystirka doorashada guddoonka baarlamaanka labadiisa aqal ayaa ka dhigan in dalka ay u horseedi karto in dalka ay ka baxo xaaladda hubinti la-aanta Soomaaliya ku jirtay muddo ka badan halkii sano. Xukunkii Farmaajo ayaana sidaasi lagu soo gabagabeeyey. Saciid Deni ayaa goordhow eegi doonaa oo natiijooyinkan iyo weliba shaqadii xalay uu qabsaday uu ka hadlaya. Laakiin Hirshabelle waxay shaacisay jadwalka doorashada 3 kursi oo dhowaan lagu dooran doono magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, waa magaalada Jowhar Andhehe. Guddiga Hirshabelle ee dowlad goboleedkaasi Hirshabelle ayaa maanta soo saaray jadwalka doorashada kuraasi ugu dambeysay golaha shacabka, gaar ahaan kuraasta taala magaalada Jowhar oo lagu dooran doono. Guddiga ayaa sheegay in 29-ka bisha Abriil la shaacin doono guddiga soo xulaya ergada doorashada kuraasta kale ah Hob 141, Hob 146 iyo Hob 135, waana kuraastii ugu dambeysay ee ku harsan Hirshabelle doorashadooda. Sidoo kale guddiga ayaa shaaca ka qaaday in doorashada kuraasta la qaban doono maalinta Sabtida oo ku beegan 30-ka Abriil ee sanadkan aynu ku jirno 2022. Saddexdani kursi laba ka mid a deegaan doorashadoodu waa magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe, mid kalena wuxuu ahaa deegaan doorashadiisa rasmiga magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, laakiin sababo amni ayaa loo soo wareejiyay halkan. Yaa ku fadhiya kuraasta lagu dooran doono magaalada Jowhar aan eego.
Hoob 135 waxaa hadda ku fadhiya xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi, Allaha u naxariistay. Qarax ayaa lagu qareejiyey oo ka dhacay magaalada Beledweyne. Waxaa tani ay ka dhigantahan xildhibaanad Aamina maadaama la dilay kursigeeda in si sharfan loo siin doono walaasheeda ayada la dhalatay oo ay kusoo bixi doonto, sidaan xogta ku hayno. Kursiga kale ee Hoob 141 waxaa ku fadhiya wasiirkii hore amniga Maxamed Abuukar Islow Ducaale. Haatan wuxuu wajahaya loolan adag oo kursigiisa ah. Kursiga kale Hoob 146 waxaa ku fadhiya wasiirka amniga Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur, balse 4-tii sano soo socta kursigan waxaa lagu sharfay inuu qaato madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sidaan xogta ku helnay, haddii Sheekh Shariif madaxweyne uu noqdana kursigan Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa dib u heli doona. Doorashada kuraastan aadka loo daahiyey ayaa keentay khilaaf xoog leh oo dhinacyada ah, hase yeeshee ugu dambeyn hadda waa laga heshiiyey oo kursiga Cabdulaahi Maxamed Nuur hadduu ku fadhiyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa la siiyey, halka wasiirkii hore amnigana Maxamed Abuukar Islow tartan adag uu geli doono. Goordhow dani intaanan eegin, askar ka mid a ciidamada Burundi ayaa qarax lagu laayay Shabeellaha Dhexe. Wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in ciidamo kamid a kuwa howlgalka ATMIS ee ex AMISOM, gaar ahaan kuwa Burundi, weerar qaraxyaa lagula eegtay duleedka magaalada Beled, waa duleedka magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. Qaraxan ayaa ahaa nooca miinada dhulka lagu aaso, wuxuuna ciidamada lagula eegtay ama lagula beegsay deegaanka Buurane oo hoostaga degmada Mahadaay ee Shabeellaha Dhexe. Wararka waxay sheegayaan in xilligu qaraxu dhacaya degmada Buurane waa deegaanka Buurane ay ciidamada Burundi ay ka sameynayeen howlgallo, halkaasna qaarkoodna ay roondo ku marayeen. Howlgalka intuu socday ayaa la sheegay inay la kulmeen weerar toos ah kooxda Al-Shabaab kaga yimid iyo qaraxyada ah. Ciidamada ayaa kadib furay rasaas xoog leh, waxayna sababtay in howlgalkooda ay istaagaan. Hase yeeshee deegaanka Buurane dadka ku nool ayaa xaqiijinaya in rasaasta AMISOM ay fureen aysan waxyeelo badan geersiin dadka rayidka. Qoraal ay baahisay kooxda Al-Shabaab waxaa lagu sheegay in qaraxan ay ku dileen laba ka mid ah askarta ciidamada Burundi, sidoo kale ay burburiyeen gaadiid dagaal oo ciidanku ay lahaayeen. Dhanka kale, ma jirto wax hadal oo kasoo baxay saraakiisha howlgalka ATMIS ee ku aadan gaadiidkan la gubay iyo weliba warkan Al-Shabaab ee baahisa ay laba ka mid ah askarta ciidanka Burundi la dilay. Muddooyinkii lasoo dhaafay xoogaga Al-Shabaab ayaa kordhiyay weerarada ay ka fulinayaan koonfurta ee bartamaha Soomaaliya, gaar ahaan weerarada lala beegsanaya ciidanka dowladda iyo kuwa ATMIS ee howlgalka AMISOM Soomaaliya ka wada. Haddaba doorashadii Sheekh Aadan Madoobe aan ku noqono, dad badan ayaa ka falceliyey, Farmaajo Roble ay ka falceliyeen, sida warkiina saaka ay ku daawateen. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa si ka duwan kaga falceliyey guushiisii uu gaaray Sheekh Aadan Madoobe, isagoo sheegay in tani ay ka dhigan tahay in dalka isbedel uu aaday, kooxdii Farmaajona laga adkaaday. Waa kan madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni, isaga ayaana ugu dambeyn doona warkeena galabnimo.
Waxaan marka ugu horeysa u hambaleynayaa dhammaan dadka muslimiinta ah, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed, caawa oo ku beegan habeenkii 27aad ee Ramadaan oo 10kii dambe ah, oo ah maalmihii barakaysnaa oo Qur-aanku nalagu sheegay oo ahayd habeenkii Leylatulqadriga. Waxaan dhammaan dadka muslimiinta, dadka Soomaaliyeed uga baryayaa fadliga habeenkan inuu naxariis iyo deganaan uu Ilaahay siiyo, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed. Waxaan Ilahay ugu rajeynayaa in ay dhibtii faraha badneed ee muddada dheer ku jiraan inuu Ilaahay ka saaro, quluubtooda isku soo jeediyo, iyagana Ilaahay idankiis midnimadooda iyo wadajirkooda iyo dowladnimadooda Ilaahay u taabageliyo. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo guddoomiyaha Golaha Shacabka ee caawa saqdan dhexe lagu doortay magaalada Muqdisho, Guddoomiye Aadan Madoobe, oo horeyna usoo noqday guddoomiye weliba xilli adag oo xilligii kala guurka oo TFG dii iyo maxaakimtii ay ku bahoobeen oo walaaloobeen oo ay 550-ka xildhibaan noqday, xilligaasna hogaaminayay. Waxaan u rajeynayaa in marxaladan adag ee labaad inuu noqdo guddoomiye ka samata bixiya, isku wada bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan xildhibaanada. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo oo halka uga hambaliyeeyo guddoomiyaha ku-meel gaarka ahaa ee Golaha Shacabka, Guddoomiye Dhabancad, iyo guddigii doorashooyinka oo runtii muujiyey isxilqaan, dulqaad iyo karti dheeri ah. Waxaan sidoo kale rabaa inaan u mahadnaqo xildhibaanada guud ahaan maanta muujiyey wakhtiga dheer ee soomanaayeen ku afuray siday u gargaari lahaayeen qarankooda iyo bulshadooda Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo musharaxiinta iyo dhammaan siyaasiyiinta maanta ka qayb qaadatay in ballantaas 27-ka ay hirgasho. Ilaa iyo saaka, ilaa iyo caawa fiidkii intay ka bilaabanaysay, waxaa lagu jiray dadaal dheer oo lagu xaqiijinayo in ay xildhibaanadu galaan hoolkii ay ku codayn lahaayeen oo codayntu dhacdo, iyadoo dhib badan laga mutaystay, is-hortaag badan la sameeyey. Dulqaadkii iyo wadahadalladii dheeraa waxaa lagu guulaystay in doorashadii ay ku dhacdo si nabada. Waxaan si gaara ugu mahad celinaya iyadana ciidamada ammaanka oo runtii iyagoo amaro khaldan haystay haddana muujiyey in ay fahmaan wadciga oo ay la qaybsadaan dadka arrintaa ku hawshanaa siday arrintaa u xalin lahaayeen. Si gaar ah ayaan uga mahad celinayaa dhallinyarada ammaanka magaalada Muqdisho iyo garoonka ee magaalada Muqdisho ay ku dhex taallo hangarka lagu dooranayo mas-uuliyiinta ka ah, sidai isxilqaanka lahayd ay arrintaa ugu dhabar adeegeen oo ay ugu guuleysteen. Waxaa intaas kadib rajaynayaa inta hartay ee guddoomiyaasha, guddoomiye ku-xigeenada koowaad iyo labaad inay iyadana kusoo dhammaato si degan oo xasilan oo runtii bulshada Soomaaliyeed midnimadooda ururisa. Dabcan bulsho kala qaybsan, xildhibaano la kala qaybiyey, adkaatay in qofkii dalka u dantahaa la garto, dood fara badan iyo isxilqaan fara badan oo ay muujiyeen xildhibaanada iyo dadka siyaasiyiinta ee doonaya inuu dalkan samata baxo kadib waxaa lagu guulaystay inuu isbeddel degan oo hufan oo walaalnimoa u dhaco. Waxaan rajaynayaa lama kala guulaysan, waa la wada guulaystay. Dalkuna wuxuu galay marxalad cusub, wuxuu yeeshay guddoon cusub. Ciddii Ilaahay u gartay ayaa guddoon ku guulaysatay, laakiin muhiimadeennu waxa ahayd in ay doorashadu dhacdo oo guddoon cusub la doorto. Waxaan uga mahad celinayaa intii dadaalkaas ka qayb qaadatay, qayb kasta oo yihiin. Waxaan rajaynayaa inta dhiman inay si wanaagsan ku dhacdo. Waxaan rajaynayaa muddada yar ee hartay, ee ka hartay doorashooyinka, markay dhammaadaan guddoomiye ku-xigeenadu, dhiman madaxweynenimaduna iyadan ay ku dhammaato si degan oo xasiloon oo dadka Soomaaliyeed u horseeda deganaansho iyo xasilooni iyo isku duubni. Waxaan rajaynayaa, Ilaahayna uga baryayaa caawa 27 bulshada Soomaaliyeed inuu ka dulqaado khilaafaadkii iyo dhibaatooyinkii hareeyey siyaasadda Soomaaliya muddadii u dambeysay, oo kalifay dhiig inuu daato, oo kalifay burbur badan oo hay-adihii dowladda ku dhacay, oo uu kalifay khilaafaad hareeyey in dalku uu mugdi galo, hubanti la-aanna galo. Waxaa hadalkayga caawa kusoo koobayaa hambalyadaas. Waxaan si gaara iyadana uga mahad celinayaa beesha caalamka oo runtii mar walba jeclayd, garabna taagnay dadka Soomaaliyeed siday u guulaysan lahaayeen, sidii loo ilaalin lahaa nidaamka, sidii loogu guulaysan lahaa in dalku doorasho degan ka dhacdo, gaar ahaan ciidamada AMISOM oo hadda loo bixiyey ATMIS, khaasatan generaalka hogaamiya Sector 1 ee ay ku taallo meesha doorashada ka dhaceysay. Dhammaan cid kasta oo gacan ka geysatay inay maanta doorashadaas si nabdoon ku dhacdo oo degan waan u mahad celinayaa. Siyaasiyiinta Soomaaliyeed, musharaxiinta dhammaantood iyo xildhibaanada, waxaan u rajaynayaa in ay ku guulaystaan in inta dhiman ay si nabdoon oo degan uu Ilaahay ugu soo dhammeeyo, iyagana ay gacan ka geystaan. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.